Caawa xilligan aan idinla hadlayo waxay u tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool habeen farxadeed, waxaana goordhoweyd soo dhammaaday kulan xasaasi ah oo guud ahaan dadka reer Laascaanood iyo bulshada Soomaaliyeed ee taageersan midnimada qarankuba ay ka dhur sugayeen. Kulankan waxa uu bilowday caawa 7dii fiidnimo ama 1 saac oo habeennimo, waxaana si toosa uu ugu dhexeeyey laba sargaal oo muhiim ah, dadka reer Laascaanoodna qiimo weyn ugu fadhiya ayna ka wada dhur sugayeen. Labadan sargaal ayaa kala ah Genaraal Asad Cusmaan Diyaano, taliyihii hore ee ciidanka PSF, islamarkaana hadda walaalkiis uu hogaamiyey ciidamadan PSF oo halkaas u tegay sababo la xiriira dagaalka ciidamada Somaliland ay ku hayaan dadka reer Laascaanood ayna ku barakicinayaan, iyo sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan dadka deegaanka SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadan sargaal waxay ka midaysan yihiin in ay yihiin laba sargaal oo dhalinyaro ah, islamarkaana garanaya qidadaha dagaalka ee ka bedelan kuwii horey loo isticmaali jiray, waxna ka bedelay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa markii hore ahaa mid ay wadaan saraakiil sanado badan kusoo jiray dagaalka, islamarkaana aan garanayn dagaalka rasmiga ah ee magaalada iyo sidoo kale qidadihii ugu dambeeyey iyo qorshayaasha hadda dunida ka shaqeeya marka la fiiriyo dagaalada kala duwan ee dhaca ee magaalooyinka sida tooska uga dhaca. Ciidamada PSF waa ciidamada loo tababaray la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Waxay garanayaan dagaalada magaalooyinka iyo sida loo fashiliyo dhagaraha kala duwan ee la maleego. Sidoo kale sargaalkan lagu magacaabo Cabdi Madoobe waxa uu si weyn u garanayaa sida dagaalka magaalada loo hago. Waxa uu sidoo kale fahansan yahay qorshayaashii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka iyo dunida waayihii dambe kasoo cusboonaaday. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa loo arkaa Bariga Dhexe iyo Afrikaba in inta badan qorshayaasha dagaalku ay isbedeleen. Somaliland sababaha ku keenay in ciidamadeedu ay jabaan oo ilaa iyo hadda ay go'doon ku jiraan waxaa ka mid ah in saraakiisha hogaaminaysa aysan ahayn saraakiil khibrad u leh dagaalada gudaha iyo isbedeladii kala duwanaa ee tobannaankii sane ee lasoo dhaafay la sameeyey, balse waa saraakiil ku faanaya oo keliya in ay la dirireen dowladda militariga, iyagoo xitaa xilligaas ahaa askar oo aan ahayn saraakiil sarsare oo ciidamada hogaaminaysay. Xubnihii xilligaas ciidamadii dowladda militariga la diriiray islamarkaana hogaaminayay hadda ma helaan qadarin marka la joogo gudaha Somaliland, waxaana ugu dambeeyey sargaal lagu magacaabo Dolaal oo Burco dhowaan ka sheegay in ay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa u arkaan inay yihiin dad cadow ah oo dadka laynaya, wuxuuna taageeray shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda waxaa hogaaminaya saraakiil inta badan aan ahayn saraakiil dhalinyaro ah, sidoo kalena aan ahayn saraakiishii hore, balse waa xubno dambe oo 20kii sane ee lasoo dhaafay ku jiray ciidamada Somaliland, islamarkaana wakhtigaas aan arkin dagaal xoog leh. Labadan sargaal ee Genaraal Asad Cismaan Diyaano iyo sidoo kale sargaalkan lagu magacaabo Cabdi Madoobe waxay ka wada hadlayeen sida loo bedeli lahaa qidada dagaalka iyo sida loo qaadi lahaa tillaabooyin wax badan ka bedela xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labada nin waxay isku biiriyeen fikradahooda, waxaana uu kulankoodu qaatay muddo 2 saacadooda. Wax yar ka hor 3 saac oo habeennimo ama marka la fiiriyo 9ka fiidnimo iyo daqiiqado kooban ayuu kulankoodu soo dhammaaday, waxaana lasoo wariyey in guul toosa kulankaas laga gaaray, labada ninna ay isku afgarteen qaabka ay u wajahayaan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana labada nin ay inta badan kala noqon doonaan hogaamiye dagaal iyo ninka awaamirta bixiya, waxna laga weydiiyo dagaalka iyo qaabka loo galayo. Genaraal Asad Cusmaan Diyaano waxa uu noqonayaa ninka geed fadhiga u ah dagaalka, islamarkaana wax laga weydiiyo saanada ciidanka, habka loo geliya howlgallada, meelaha la beegsanayo iyo sidoo kale qaabka la doonayo ciidamadu in ay u fuliyaan weeraradooda. Sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe waxa uu noqonayaa sargaalka sida rasmiga ah weerarka u qaada, islamarkaana dagaalka u fuliya.
Cabdimadoobe ayaana waxa uu ballan qaaday in uu u daadanayo saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada Somaliland hadda ay ku go'doonsan yihiin, islamarkaana uu jawaab cad ka soo bixinayo. Genaraal Asad Cusmaan Diyaano, taliyihii hore ee ciidanka PSF na, waxa uu sheegay in isaga laga rabo wax walba oo la xiriira ciidamada, agabyada ay isticmaalayaan, adeegyada iyaga muhiimka u ah iyo sidoo kale qidada dagaalka iyo qaababka loo gelayo saldhigyadooda muhiimka. Sidoo kale isaga iyo Cabdimadoobe waxay iska kaashan doonaan howlaha kale ee la xiriira dagaalkan iyo guud ahaan qidadiisa. Marka laga tago labadan sargaal, waxaa jira sargaal kale oo isna muhiim u ah, islamarkaana loo arko in saraakiishan sida ay sheegeen wax badan ay isna ka talagelin doonaan. Waa sargaal isna dhalinyaro ah oo kasoo dagaalamay gobolada Shabeellooyinka. Waa sargaalka lagu magacaabo Cabdixamiid Dirir, taliyihii hore ee ciidamada lugta Soomaaliyeed, markii dambena noqday taliyihii ciidanka badda Soomaaliya oo dhowaan xilka laga qaaday. Genaraal Cabdixamiid Dirir ayaa kasoo muuqday isna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana sargaalkan uu ka mid yahay saraakiisha dhalinyarada ah ee hadda u diyaarsan in ay hogaamiyaan howlgallada deegaanka looga sifeynayo ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hadda u muuqata in culayskii Somaliland laga qaaday. Culayska Somaliland ayaana hadda waxa uu sii marayaa deegaano iyo tuulooyinka agdhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayse qorsheynayaan in si walba ay ugu suura gasho mar un ay dagaal ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Genaraal Asad Cusmaan Diyaano iyo sidoo kale sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe kulankoodu waxa uu walwal badan ku abuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda ee ku sugan gudaha deegaanada Somaliland. Dadka sida weyn arrinta isha ugu hayay waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore oo ah nin horgal aan arxan lahayn, islamarkaana si weyn u arxan daran. Horgalkan ayaana Muuse Biixi waxa uu ka dalbaday in uu soo ogaado qorshaha rasmiga ah ee saraakiishan ay u kulmayaan. Ma jiro ilaa iyo hadda qorshe rasmiya oo soo baxay, waxaana la qarinayaa qodobada muhiimka ee ka soo baxay, balse magaalada Laascaanood ayaa laga dareemayaa in kulankan uu ahaa kulan qayraysan oo dadka farxad geliyey. Waxaa sidoo kale keliya soo baxday in labadan sargaal ay isku afgarteen midna inuu dagaalka hogaamiyo, midna uu u fadhiyo howlaha dagaalka iyo qidadiisa, balse ilaa iyo hadda waxaa la qariyey kulankaas xogaha rasmiga ah ee ku duugan dhinacyada qodobada ay isku afgarteen, tillaabooyinka ay rabaan in ay qaadaan iyo sidoo kale tillaabooyinkoodu halka ay ku wajahan yihiin. Waana waxa Somaliland ay doonaysay in ay ogaato, balse dadka deegaanku waxay si walba Somaliland uga qariyeen xogta kulankan xasaasiga ah oo dadka reer Laascaanood ay isha ku hayeen. Ina Cambaashe iyo Saleebaan Koore iyo howlgallo kale oo dhowra waxaa marnaba u suurageli weyday in ay ogaadaan xogta rasmiga ah ee la xiriirta xaaladda deegaanka iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee ku gadaaman, taas oo mar kale walwal kusii abuurtay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa la sheegay in uu si toosa mar kale ugu xil saaray ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore in uu soo ogaado xogta rasmiga ah ee la xiriirta kulankaas iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee la isla meel dhigay. Haddaba maxaad is leedahay daawade adugu waa laga fili karaa kulanka sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo Genaraal Asad Cusmaan Diyaano oo ah laba sargaal oo dhalinyaro ah si weynna u garanaya arrimaha dagaalka oo Somalilandna walwal ku abuuray? Warqabad TV xogaha deegaanka ayuu idiin hayaa iyo guusha shacabka.